Wanaagsan ikhyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aan idinkugu helno oo aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah 50-ka derbi ee ugu adag caalamka kubadda cagta ee lasoo saaray, islamarkaana wax badan ayaan kaga hayaa. Liverpool miyay qaadan doontaa xidiga la yidhahdo Timo Werner? Ka hadlaya haliigii hore kooxda kubadda cagta ee Reds, Jamie Carragher. Giggs oo isagu ka sheekeeyey qaabkii ugu dagaalamay sii joogista kooxda United, iyo weliba ninka la yidhaahdo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid doondoonaysa Donny van de Beek oo qarxiyey war la yaab lahoo, islamarkaana ninkan suurtagal ay tahay inuu sii joogo kooxdiisa. 50-ka kooxooda ugu fiican ee lasoo saaray, iyo weliba N'Golo Kante waa huleelayaa ma Baris mise Santiago Bernabeu? Wararkeena suuqa, Vidal oo Talyaaniga kusii jeeda, Cuthmaan Dembele miyuu ka tegayaa Barcelona, iyo warar kale oo caalamka kubadda cagta. Jovicna wuxuu imanayaa London.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaad markaasi ka daawanaysaan. Daawade, isku day inaad like noo saartid oo aad sii share garaysid muuqaalka. Haddaba xidigaha Premier League iyo maamulka ayaa weli sheekadoodu waxay taagan tahay qir iyo qir. Muddada waxaa lagu leeyahay tan iyo markaa bisha Abriil bilowgeeda ilaa hadda 10-kii cishe lasoo dhaafay waa lasmari kari laayahay. 3-dii Abriil ballantu waxay ahayd markaas in la jaro mushaaraadka, islamarkaana waxaa loo sheegay xidigaha in 30% ay dhimaan, naadiyadan ay markaas u naxariistaan. Waxaa la yidhi, idinka see wax u wadiin, xaalku ma qurux badna, meeshii waxa waaye qasnaduhu waa faaruq, naadiyada ha loo dhibdhaamo. Laakiin waxay ku adkaysanayaan xidiguhu tan iyo 3-da Abriil ilaa hadda wadahadaladii socday naadiyada iyo weliba kabtanada naadiyada u socday, sheekadoodu waxba kama soo naasacdan ayaa lagu leeyahay. Weliba Premier League maamulka waxay iyagu soo saareen, hore u sheegeen, The Independent caawa waxay tilmaamaysaa in kabtanadii ka biyo diideen markaas, isla markaana u sheegeen in waxba aysan ka soconin iskudayada markaasi Premier League naadiyada ay ku doonayaan in lacag loogu dhimo. Weliba waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba sheekooyinkaasi ay noqdeen kuwa iska fashilmay, islamarkaana hadda maamulka ayaa isku dayi doona sidii xal loogu heli lahaa arrinta ku saabsan naadiyada iyo khasaaraha. Weliba ciyaartoydu waxay ogol yihiin mushaaraadka inay dhimaan, islamarkaana waxay ogol yihiin lacagtooda in lagu caawiyo dadka. Ciyaartoydu waxay ogol yihiin mushaaraadkooda inay dhimaan, dhowr shuruud bay isugu xidheen. Laakiin marka hore waxay yidhaahdeen waxaan ku caawinaynaa waxda markaasi gargaarka iyo weliba caafimaadka iyo isbitaalada iyo weliba shaqaalahoodii, dhankaa waan ku caawinaynaa. Sidoo kale waxay ku caawin doonaan kooxaha heerkooda hoose horyaalada ah ee markaasi aad u hooseeya, iyaguna ay ku garab istaagayaan. Shaqaalaha kooxahooduna way sicinayaan, mushaaraadkooda dhammaystiran baa la siinayaa. Laakiin diyaar uma nihi bay yidhaahdeen lacag ku noqotaa qasnada kooxda. War milkiilayaasha naadiyada lacag inaan siino diyaar uma nihin ayay leeyihiino. Marka De Bruyne ayaa atooro ka uu leeyahay, aniga Sheekh Mansuur bin Zaid ninka beesada sameeya diyaar uma yahay, aniga ninkaan isagaa warshad beesada samaysa maaragta u furan tahay markaasaad leedihiin buu yidhi lacagha lagu shubo. Wuu diiday buu yidhi. Marka qasnada waxba laguma celinayo buu leeyahay, dadka ayaa lagu caawinaya, haddii kale lagu kala kac ayaa ka dhacday. Haliiga kooxda kubadda cagta Liverpool Jamie Carragher ayaa wuxuu ka hadlay naadiga kubadda cagta Liverpool sanadkan siday suurtagal u tahay inay keensato xidiga Timo Werner. Ninkan waa la doondoonayaa, kooxo badan baa markaasi hadalaya, koox aan lagu sheegin way yar tahayo, kooxo kala duwan oo xitaa Chelsea baa mar si weyn u raadinaysa, haddana waa Liverpool buu raadeerkeedu soo koray. Hadda Liverpool waa marka miisaanka ugu sarreysa leeyahay, iyada ayaa qaadan doonta. Laakiin Jamie Carragher fikradaasi ma qabo, fikrad ka duwan ayuu qabaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp waxaa la leeyahay safkiisa xidiga buu keensan doonaa, laakiin caabuqan markaasi soo gelidiisu naadiyada kala duwan saameyn ayay ku yeelan doontaa. Weliba naadiye waxaa jira iyagu gacantooda beesada aysan ka bixin oo maaragtay iyagu ay adag tahay in ay bixiyaan lacagta, laakiin iyagoo sidaasi ahaa lacagta ay ku adkayd ayaa hadda mushkiladan timid. Marka way adag tahay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la yidhi sida xidigan u qaataa. Jamie Carragher oo barta rasmiga Instagramka uu ku leeyahay isagoo ka hadlay ayaa isagu wuxuu sheegay hadda shaki weyn baan ka qabaa buu yidhi Liverpool inay go'aamin karto xidiga la yidhahdo Timo Werner, isla markaana toddobaadadii lasoo dhaafay shaki weyn baa hadda markaasi iska daba imaanaya buu yidhi, sababo ku aadan dhaqaale xumada markaasi caalamka kasoo wajahaysa caabuqan iyo weliba guud ahaan wax kastoo kala xirmay. Way adkaan doontaa buu yidhi. Heshiiskan wuxuu u baahnaan doonaa ugu yaraan 65 milyan ilaa iyo 60 milyan oo ganiga sterlinka.
Waana adag, waana lacag adag in Liverpool hal mar kaash ay ku bixiso, buu leeyahay. Islamarkaa ninkan fikirkaas ayuu qabaa. Ryan Giggs, haliigii hore kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumar iyo xulka Wales, ayaa isagu wuxuu ka hadlay fikradiisii naadiga kubadda cagta Inter Milan ay suurtagal ahayd ninkan isagu inugu biro. Marbaa maaragtay lala xiriirinaya, xitaa lahaa naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa qaadanaysa Giggs. United 90-kii ilaa iyo markaa 2014-kii ayuu la sii joogo, 13 horyaal buu kula guuleystay. Isla markaa ninkan wax badan ayuu la sameeyey, weliba Champions League ayuu dhowr jeer la qaadayo. Haddii uu Messi ahaan lahaynna afar jeer buu la qaadi lahaa. Xulka qaranka wadanka Wales, ninka markaas hadda tababaraha u ah, ayaa waxa uu isagu ka hadlay inuu ku dhawaa kooxda kubadda cagta Inter Milan. Isla markaana Sky Sport ayuu la hadlayay. Wuxuu isagu sheegay in Beckham kooxda uu ka tagay oo Real Madrid isagu ku biiray. Sidoo kale isagu waxaa suurtagal ahaan lahayd, buu yidhi, in Inter Milan ku biiro. Beckham isagu u ogolaaday Real inuu ku biiro, laakiin anigu waxaan u dagaalay sidii Manchester United aan joogi lahaa. Weliba ma doonaynin, buu yidhi, inaan meel kale aado, Old Trafford aan ka tago. Dagaalkan Old Trafford aan ku joogay ma ahayn mid sahlan, buu yidhi. Sanad kasta waxaa jiray markaasi challenge cusub oo lagu dagaalamayo, tartan cusub baa jiray, buu yidhi. Sidaas daraaddeed annagu tartankaas hadafkeenu wuxuu ahaa in aan sii wadno, islamarkaana meel dheer aan gaarsiino. Haddaba waxaa jira derbiyo markaasi adduunka caanka, islamarkaana waxaan kuu sheegi doonaa 50-ka derbi ugu xiisaha badan, islamarkaana kuwa ugu waaweyn ayaan kuusoo qaadi doonaayo. Shabakada 442 ayaa soo bandhigtay, islamarkaana waxay banaanka keentay siday u kala horeeyaan, islamarkaana u kala xiiso badan yihiin. Kan 50aad waxaa loo doortay Sheffield United, Sheffield Wednesday. Waa derbi markaas iyagu waxaad isleedahay laba koox yar baa ciyaaraysa, laakiin waxba laysuma reebto, ilfahaba laysu qaadaya. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Bolivia oo kale, Blooming iyo weliba Oriente mid la yidhahda ayaa laba naadi ay ka kala dhisano, waa ay ku dagaalaan ayaa lagu leeyahay. Maraykanka oo kale, Portland iyo weliba Seattle waa laba naadi oo iyagu ku dagaalamo, islamarkaana derbigaasi wuxuu yahay mid aan laysu naxariisan. Saint-Étienne iyo Lyon habeenkay dheelaysa, adiga markaasi daawo, islamarkaana shaashada markaasi u fariiso. Habeenka markaad kursi ku fariiso, shaashada aad ku daawatid ciyaartaas, waxay tahay ciyaaran sahlan, sababtoo waa derbi. Weliba Newell's Old Boys iyo weliba Rosario waa Argentine, labada naadi ee markaasi midna Messi ayaa u ciyaaray, midna magaaladii, labadaba magaaladii uu ka dhashay ay ka dhisan yihiin. Haddaba Athletic Bilbao iyo Real Sociedad 45aad ayay ku jiraan, waa Spain, isla markaana waxay tahay kulan kale oo derbiya. Everton iyo Santiago waa Chile, markaasi ma sahlan iyaduna. Seoul iyo weliba markaasi mid kale oo Blue Wings la yiraahdo waa South Korea. Sidoo kale Brazil, Vitoria iyo Bahia waxay tahay kulan kale oo derbiya. Dinamo Moscow iyo weliba Spartak Moscow waa kulan kale iyaguna aan sahlayn, isla markaana waxa uu yahay mid markaa furfurto iyadoo ay daabacday derbi ah. Sidoo kale America iyo weliba Deportivo Cali, Colombia ay ka dhisan tahay. Hamburg iyo Boli waa Jarmalka, iyaguna ma sahlan. Talyaaniga oo kale, Genoa iyo Sampdoria waa mid adag, isla markaana aan sahlanayn. Dinamo Bucharest oo kale iyo FCSB oo kale iyaguna waxay yihiin kulan derbi oo aan sahlanayn. Colo Colo iyo weliba Universidad waxay yihiin Chile ayay ka dhisan, waa kulan aad iyo aad u adag isaguna markaasi derbi. Markuu kulankaa jiro waxba laysuma haro kulanka markaa Chile wadankaasi. Raja Wydad waa wadanka Morocco, markaasi waa kulan aan waxba laysula harin isaguna, wadanka Morocco ayaa markaasi derbigiisa u yahay. Corinthians iyo Palmeiras Brazil ayay leedahay shabakada 442, isla markaana ay tilmaamaysaa. Weliba Partizan Belgrade waa laba kooxood oo derbi ah, isla markaana Serbia ka dhisan. Sidoo kale Arsenal iyo Tottenham waa kulan adag, kaalinta labaad, kaalinta 20aad bay kasoo galayaan iyagu. Waa kulan marka derbi labadooda ciyaarayaan. Waxaad fiirsanaysaa Liverpool iyo Man City markay ciyaarayaan waa ka daran yahay, maxaa yeelay cadaawad bay isku qabaanoo waana isla degaan, ma sahlna. Marka Flamengo iyo Fluminense waa Brazil, isaguna kulan kale oo aan sahlanayn. Ajax iyo Feyenoord 16 markaasi ayuu ku jira kaalinta kulanka, ma kulan sahlan maaha. Weliba kulanka 14aad ku jira Bournemouth iyo Southampton waa kulan kale. 13aad waxaa ka dhacay AC Milan iyo weliba Inter Milan, waa kulan kale, dagaal buu ahaa. Weliba derby, kulan kale oo aan sahlanayn buu ahaan jiray, isla markaana wax badan baa isdhimay ayaa lagu leeyahay. Marseille iyo weliba Paris Saint-Germain 11aad ayuu ku jiraa. Borussia Dortmund iyo Schalke sagaalaad buu ku jiraa, isla markaan waa adag yahay kulankan. Gremio International waa Brazil, sideed buu ku jiraa. Liverpool iyo Manchester United toddobaad bay ku jiraano, sababtoo hadda isku mustawo maasaa daraadeed kaalinta baa laga dhigay. Fenerbahce iyo weliba Turkiga waxaana la leeyahay kaalinta lixaad bay ku jiraan. Naadiga kubadda cagta ee Lazio iyo weliba naadiga kale ee markaasi Roma waxa uu yahay kulan kale markaasi xataa dhiigga loo daadiyo. National iyo Peñarol waa laba kooxood, Peñarol markaa ma sahlan iyaguna. Sidoo kale Celtic iyo weliba naadiga kubadda cagta Rangers waa Scotland. Naadiyada Barcelona iyo Real Madrid ayaa kaalinta labaad ku jira. Ka waran kaalinta koowaad hadduu uu yahay Boca Juniors iyo River Plate? Waa kulan kale oo isaguna aan sahlanayn isla markaana. Van de Beek waxaa lagu tilmaamaya kooxda kubadda cagta Madrid ayaa qaadan karaysa, laakiin wakiilkiisa Joido Alvarez ayaa isagu hadlay, isla markaana wuxuu shaki geliyey ninka Real Madrid inuu ku biiri karayo. Weliba wuxuu rajo weyn gelinayaa kooxda Ajax inuu sii joogo. Wuxuu yidhi ciyaaryahanka wakiilkan u ahay meesha uu ku dambeeya cidna ma garan karayso, aanu sugno toddobaadada soo aadan Dhacaya ayuu yidhi. Weliba wuxuu sheegay hadda faafidda caabuqan isla markaana saameyn ayay ku yeelata buu yidhi. Weliba wuxuu hor istaagi karaa buu yidhi kabixitaanka Ajax haddii wax isbedelaan aan aragno toddobaadyada soo aadan buu yidhi. Waxaan rumaysanahay waa muhiim go-aan inaan qaadano buu yidhi, isla markaana dareenka inaan dhegeysano. Haddii aad maqli jirto warkii hore war soo dhaaf, caawa Gool waxay qoraysaa sheekada Lautaro Martinez tallaab baa loo qaadayaa. Haddii la waayose, maxaa la yidhi? Bun haddii la waayo bedelkiisa somayn. Waxay leedahay Barcelona tan waa u qaadaynaa tallaabada, oo haddii la waayo laakiin sheekada waxay tahay mid bedelkeeda la raadinayo, oo bedelkiiyaa la raadinaya mataqaanaa Isaaq oo kooxda kubadda cagta Real Sociedad isagu ciyaara, Isaaqan keensanayna bay leeyihin. Real Madrid ayuu gool ka dhaliyay xidigan kulankii markaasi koobka boqorka iyagoo uga hortagayo ciyaartii Santiago Bernabeu markaa Real Betis ay reebaysay. Haddana adiga kubadda cagta marka Barcelona ayaa doonaysa ayaa lagu leeyahay ninkan hadafka koowaad waa Lautaro Martinez, Neymar baa laga bar ciyaarsiinaya baa layidhi, laakiin haddii la waayo ninkan waxay noqon doontaa baa layidhi isla markaana plan B uu noqon doono ama qorshaha labaad Alexander Isak oo kooxda kubadda cagta Real Sociedad isagu u ciyaara, lacibka marka cajiibka ah. Barcelona marka sidaas bay leedahay. 50-ka kooxood ee ugu fiican ee taageerayaasha iyagu u doorteen ayaa lasoo bandhigay. Kaalinta 50aad waxaa loo doortay Lyon, sidoo kale naadiga kubadda cagta markaasi Botafogo ayaa ku jirta 49aad, West Ham ayaa markaa ka dambeysa, Real Betis 47aad, Burnley, Sociedad, naadiga kubadda cagta markaasi Aston Villa, naadiga kale Red Bull, New York City, Dynamo Kiev, Köln, Hamburg iyo weliba naadiga kale ee markaa Flamengo, Atalanta, naadiga kubadda cagta markaasi Borussia Mönchengladbach, River Plate iyo weliba kuwa badan aad bay u badan yihiin. Leeds xitaa way ku jirtaa. Kale naadiga Juventus waa shanaad, lixaadna waa naadiga kubadda cagta Man City, Paris Saint-Germain waa sideed, toddobaad waxaa Atletico Madrid, sagaalaadna waa Borussia Dortmund, naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Manchester United tobanaad, 11 waa naadiga Chelsea, Arsenal 12 iyo weliba naadiga kubadda cagta Tottenhamna waa 13, Ajax 14, Inter Milan 15. Marka 15-ka ayaa kamid 50 ay yihiin markaa meesha ugu sarreeya. Naadiga kubadda cagta Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay doonaysaa xidigeeda N'Golo Kante iyadoo inay sii haysto, laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa Real Madrid ama Paris Saint-Germain ama Juventus xidiga inay weyn karaan. Wararka imanaya wadankaasi Talyaaniga waxay ku waramayaan naadiga kubadda cagta markaas Juventus inay isku day sameyn doonto, isla markaana xidigan soo qaadan doonto. Weliba L'Équipe Saka waxay ku warantay naadiga kubadda cagta markaas Chelsea inay ku iibin doonto xidigan, isla markaana suuragal ay tahay miiska inay dhigto, isla markaana ay suuragal tahay xidigan 70 milyan euro iyagu inay ku iibiyaano. Kooxo kala duwan ayaa doonaya, isla markaana kooxo dhowr ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay raadinaya. N'Golo Kante ayaa lagu leeyahay mustaqbalkiisa isagu wuxuu yahay mid aad u fiican, weliba tayadiisu waa cajiibo. Maurizio Sarri ayaa doonaya booska Pjanic isagu inuu ku badasho, Juventus ayaa la geenaya, warar ayaa tilmaamayay. Naadiga kubadda cagta Real Madrid kuwo kale baa sheegayay, PSG xataa waa la tilmaamayay. Waanu arki doonaa marka kooxaha qaadan karaya. Barcelona waxay usoo bandhigaysaa naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadoo Arsenal iyo weliba naadiga kale ee Blues Chelsea in Coutinho ay qaataan. Ninkan waa laga laayahay koox qaadatay, isla markaana ninkan mustawihiisii waa xumaaday. Kooxaha oo idil waxay iyagu leeyihiin anagu ma rabno. Hadda naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba naadiga kale Blues Chelsea ayaa suuragala midood inay qaataan, laakiin caawa Arsenal ayaa la xiriirinaya xidigan in markaas iyadoo Coutinho xataa waxaa la tilmaamaya Liverpool inuu ku noqon karayo. Meelo kala duwan ayaa loo xiriirinaya. The Sun waxay goordhow qortay in naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Arsenal xidigan ay u tartami karayso, islamarkaana loo fursad loo siinayo inay qaataan, islamarkaana safkooda ay iyagu ku xoojiyaan. Harry Kane weli waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa u tartamaya. Harry Redknapp laakiin wuxuu u arkaa naadiga kubadda cagta Manchester United inuu ka fogeeyo Real Madrid iyo weliba Barcelona, iyagoo midkood ay qaadan karaan xidigan, islamarkaana wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United inuu ku biiro ma filayo. Talk Sport ayuu la hadlayay. United munaasib buu ku noqon doonaa buu yidhi, koox kasta munaasib buu ku noqon doonaa, laakiin Manchester United waqtiga hadda ma ahan buu yidhi mid ka fiican naadiga kubadda cagta Tottenham, oo Tottenham markuu ka tagayo United markuu ku biirayo maba ka fiicnay, muxuu ka jiranaya buu leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta markaas Real Madrid waxay qir iyo qir kala taagan tahay wadahadalkii ninkii Ramos ahaa, sheekadiisuna weli ilaa hadda lama meel dhiganaya lagu leeyahay. Barcelona Willian in ay ka jeesanaysaa, isla markaana ma doonayso xidiga markaas iyagu heshiis inay ugu daraan, isla markaana waa ay soo laabayaan beejkiisa ayaa la muddo ay raadinayeen. Naadiga kubadda cagta Barcelona iyo sidoo kale Ousmane Dembele ma diri doonaan baa leeyahay, way sii haysan doonaan sida ay ku waramayso shabakada Marca ee wadanka Spain. Ninkan qiimihiisa 60 milyan ay yimaadeen, ka waran ninkii 100 milyan laga soo bixiyay maanta 60 milyan ayaa qiimihiisa maraya. Weliba suuqan markaasi uu xun yahayna laga yaabay 50 inuu sii gaaro. Marka xaalku ma sahlan, sidaa daraadeed Barca waxay leedahay 60 milyan inuu ku iibin karo ninkan waa iska sii haysanaya, maxaa yeelay laga yaabay inuu ii tooso. Naadiga kubadda cagta Madrid waxaa iyadu suuragal ay tahay xidiga markaas iyadu Jovic inay haysato, laakiin warar ayaa sheegaya caawi Jovic suuragal ay tahay naadiga kubadda cagta markaas iyadu Arsenal amaha in lagu siiyo. Su-aasheena saaka, Toni Kroos iyo weliba Vidal koox bay iskala soo barbar ciyaareen, kumay ahayd kooxdaasi?
Waxaa saxay Xamza Maxamuud oo isagu saaka qofkii ugu horreeyay ahaa, isla markaana soo qoray. Xamse waa kan commentiga uu isagu dhiibtay, saaka ayuu soo qorayo, markuu soo dhigay ayaana screenshotkan ka sameeyey. Haddaba Xamza ayaa markaasi su-aashan ku guulaystay. In badan ayaa kasoo jawaabtay, qaarkoodna Bayer ayay yidhahdeen, laakiin waa Bayer Leverkusen isagu. Markaa Xamza, waad ku mahadsan tahay. Inta kale ee markaas inta saxday, inta qaladaba, dhammaantiin waan u mahad celinaynaa. Marka su-aasha beritole insha Allah. Salaam.